Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda ka dhacay qaraxyo miinooyin nooca dhulka lagu aasa ah, waxaana hadashay dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay inay yaraadaan qaraxyada gawaarida ay u adeegsan jireen Al-Shabaab, kuwaasi oo intooda badan ka dhici jiray magaalada Muqdisho. Wasiirka waxa uu sheegay in taasi beddelkeeda Al-Shabaab ku bedeleen miinooyin dhulka lagu aasa ah, waxaana uu sheegay inay dhibaatooyin fara badan ka geysteen. Wasiirka amniga wasaaradda xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey ayaa ugu dambeyn ugu baaqay dadka ku nool magaalada Muqdisho inay ka fogaadaan meelaha qashinka lagu shubo, sidoo kale iska hubiyaan in albaabkooda hortiisa la dhigo miino qaraxda oo waxyaalo u geysan karto.
Horta dadka nabadiidka ahi waxay soo mareen heerar kala duwan. Heer waxay soo mareen ay madaxtooyada iyo agagaarkeeda khatar ku yihiin. Heer waxay soo mareen magaalada Muqdisho ay dhib badan ku hayaan. Heer waxay soo mareen ay degaanada ku dhow magaalada iyo meelo badan ay khatar ku yihiin. Heerar badan bay soo mareen. Mar walbaba ciidamadeena geesiyaasha ah iyo dadweynaha Soomaaliyeed iyo intii kale oo saaxiibo ah oo ay kaashadaan baa runtii ayaa uu garabka u dhigay, ayagaa jilibka u aasay. Wax badan baa nooga dhinta, Allah u naxariisto inta dhimatay oo u dhimatay ummadooda nabadoodana waa kuwa ugu sharaf badan uguna karaamo badan oo aan qirayno inay dadka aan maanta u qirsannahay nabadda aan haysanay inay usoo dhinteen ama u dhaawacmeen ama u dhaqaala waayeen. Dhib kastoo gaarayba waxa waaye maanta waxay annaga nabadda aan haysana ayay sharafteeda leeyihiin. Hadda maanta heer walbay soo mareen, weerar waa ka gudbeen, qarax baabuuray u bedeleen, waa laga soo gudbay oo ciidamadu waxa waaye waa ka dadaaleen ayagoo iskaashanaya. Weliba ciidamada marka leeyahay waa ciidamadu ama boliis ha ahaadeen ama nabad sugid ha ahaadeen ama ha ahaadeen military ama ha ahaadeen asluub, ciidanka qalabka sida guud ahaan intiisa xog ku mashquushan iyo inta kale ee ku mashquushan fulin noocyada kala duwanba, ayagoo iskaabaya ayay hadda nabad wanaagsan keeneen. Hadda qof isqarxinaya iyo bambo meel la dhigo jid ah intaasay ay ku soo hareen. Tacticaas marka ay ku soo hareen, waxaan rabaa laba qodob inaan ka idhaahdo. Qodobka koowaad, xididkooda in la helo ayaa lagu daba jiraa. Xididkooda in la helo ayaa lagu daba jiraa. Dad badan baa hadda u xiran. Waa in la helaa xididka dadkan waxaan soo abaabulaya in la helo. Ilaa laga helayana ma rabno inaan xog sii gudbino, laakiin xididkooda maalinta la helo waxay noqonaysaa haddaad xuun taqaaniin oo kale, xuun laga gooyo geedkii ay noqon doonaan. Meeshii xuunku ka soo duulayay in la helo la gooyay noqon doontaa. Taas waa mid. Qodobka labaad wuxuu yahay, waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed in la wadaago bambadan la dhigayo maalmahan. Waxa dirbi baa la dhigaa, ama tii maanta oo kale hadda Yaaqshiid la dhigay, baalla la dhisay oo cusub baa ayaa lagu toosiyey, dirbi baa la dhigaa. Waa inaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka caasimadda ku nool iyo meel kastaba, qaraxu meel kastoo ka dhici karaayo, waa inay ka feejignaadaan qashan dirbi la dhigay, qashan gurigiisa la hordhigay. Waa inay ka feejignaadaan qof asagoo socda wax meel dhigay, ama asagoo socda mooto saaran, ama asagoo gaari saaran, ama asagoo socda meel dhigay. Waa inay ka feejignaadaan. Qashanku qashanka hore maaha. Qof walbana gurigiisa hortiisa ama meesha oo ganacsigiisa hortiisa wixii la dhigo ee dhibaato asaga gaarsiinaya, asagaa la rabaa inuu ka hortago. Hadduu asagu uu ka hortagi karna ka hortago, hadduusan ka hortagi karna ciidamada ammaanka la qaybsada loo baahan yahay. Amnigu waa waxaan wada leenahay.